Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo magaalada Laascaanood dib ugu soo celinaya gacanta Somaliland ayaa ka socda gudaha waddanka Kenya, halkaasi oo uu ku sugan yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maalintii shanaad. Haddaba Firdhiye waxa uu ku soo biiray wadahadaladii ganacsato iyo madax dhaqameed ay la lahaayeen madaxweynaha Somaliland. Maxayse tahay sababta keentay inuu iska xaadiriyo magaalada Nairobi? Dadaallo xooggan oo ay sameynaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii ay talada haysay oo ka duulayay sidii ay magaalada Laascaanood dib ugu soo noqon lahayd gacanta Somaliland. Maxaa guul laga gaadhay ilaa iyo haatan? Waa kuweese tallaabooyinka lagu fashilmay? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo ku sugan weli magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, lana filayo maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa inay halkaasi ka ambabixi doonaan oo ay u jahaysan doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka warar kalena ay sheegayaan inay socdaallo kale kusii xidhiidhin doonaan socdaalkooda, ayaa wada dadaallo xooggan oo ay wada hadallo ku dhex marayaan madax dhaqameed iyo ganacsato kasoo jeeda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la doonayo heshiisyo wax ku ool ah oo midho dhalkoodu muuqdo in laga gaadho. Qodobka koowaad ee ay dhinacyadu diiradda saarayaanna waa in maxaabiista ooda laga qaado ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood, kuwaasi oo dib xorriyadoodii u hela, maadaama oo xiisadii lagu qabqabtay aanay hadda taagnayn muddo 3 sannadood ka horena ay soo gebagabowday, inkasta oo ay gobollada barigu furin iska ahaayeen sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaana qaadanaya door firfircoon oo arrintaasi ay wax walba ugu hurayaan marka laga reebo tallaabooyin dhaawaca qarannimada Somaliland. Wadahadallada oo aan xogtooda rasmiga ah iyo halka ay ku biyo shubteen loogeyn ayaa seelawareedyadu waxa ay tabinayaan in isfaham laga gaadhay, iyada oo ay dhinacyadu isla afgarteen inaan maxaabiistu intaa in ka badan sii xidhnaan karinin. Xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda bariga gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ku sugan oo qayb ka ah wadahadallada, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Cabdulqaadir Firdhiye iyo isugu xidhan Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aanay u arkaynin deegaankan in dani ugu jirto amase ay sii wadi karto oo mustaqbal siyaasadeed oo waara ay tahay. Firdhiye ayaa ilawareedyadu sheegayaan isaguna inuu halkaasi iska xaadiriyey oo socdaal ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ujeedada socdaalkaasi ayaa ah mid ka soo horjeeda amase ka dhan ah qorshayaasha lagu manjaxaabinayo siyaasaddiisa, iyada oo uu safarkiisani yahay mid isdifaac ah oo uu isku dayayo inuu dhex galo wafdiga Somaliland iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaamadaasi uu haatan gacanta ku hayo ee Laascaanood. Inkastoo ganacsatada iyo madax dhaqameedka Somaliland ay haatan wadahadalka iyo waanwaanta ku jiraan, aanay ahayn kuwa ay xidhiidh leeyihiin amase ka wada hadli karaan arrimaha siyaasadda, maadaama oo ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, balse waxa uu ku dadaalayaa inuu ku qanciyo wixii siyaasad ah in isaga loo daba fadhiisto oo aanay madax dhaqameedkan iyo ganacsatadani bari furin dadaalka iyo waxa uu isagu u aaminsan yahay halgankii loo soo maray magaalada Laascaanood in ay ka xorowdo Somaliland. Sidoo kale waxa uu si weyn uga soo horjeedaa maxaabiista in la sii daayo, oo waxa ay dadka reer Laascaanood qaybo ka mid aaminsan yihiin maxaabiista Somaliland in ay ka qaalisan yihiin kuwa iyaga laga hayo, maadaama oo ay sidaa tahayna ay ku beddeshaan Somaliland inay ogolaato Laascaanood inaanay ka mid ahayn ee maamul madax bannaan tahay. Shuruudda ugu weyne hortaalla maxaabiista dhinaca Firdhiye ayaa taas ah, iyadoo aan suurtagal ahayn wakhtiga xaadirka ah in laga wada hadlo amase lagu dul gorgortamo, iyadoo shuruuddu isbeddeshay, balse markii hore ahayd inaanay Somaliland weerar kusoo qaadin inay caddayso, taasi oo ay helaan reer Laascaanood damaanad cad oo muujinaysa in aan weerar dambe lagu soo qaadaynin. Intaa wixii ka horreeyana ay maxaabiista haysanayaan, balse haatan waxa ay ku xidhan tahay aqoonsi dhammaystiran oo ay Somaliland siiso magaalada Laascaanood. Balse siyaasadda qabow ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu cayaarayo ayaa tan iyo markii uu talada qabsaday dadaallo xooggan oo isdaba jooga oo daaha dabadiisa ka socda la waday, kuwaasi oo midho dhal sameeyey qaarkood, halka tallaabooyinka qaarkoodna aan wax natiijo ah laga gaadhin. In ay xubno muhiima amase saameyn ku leh magaalada Laascaanood oo ay ka mid tahay Fihiimo Quuje isu soo dhiibaan Somaliland, iyo in dadka reer Laascaanood ay magaalada Hargeysa usoo digo rogtaan oo halkaasi iskaga soo huleelaan, ayaa qayb ka ah siyaasadda qabow ee ay cayaarayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo qaybo ka midii ay haatan midho dhaleen.
Qaybo kale oo daaha dabadiisa ka socda oo ay ka mid yihiin kulamada ka dhacaya magaalada Nairobi ayaa ah iyaguna kuwa la sugayo midho dhalkooda iyo inay wax ka bedelaan aragtida halkaasi taalla ee haatan lagu maamulayo. Tallaabooyinka aan Somaliland u wanaagsanayn ee fashilka lagala kulmayna waxaa ka mid ah soo dhoweynta shan qof oo kasoo goostay magaalada Laascaanood, halkaasina xildhibaana ka xisaabsanaa, balse Somaliland aanay u aqoonsanayn inay xildhibaana yihiin, ayse u aqoonsatay markii ay gacanteeda soo galeen, kuwaasi oo meel ka dhac ku ahaa qarannimada Somaliland, horena aan loo oqoon, haatanna aan lahaynin meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Dadaalada ka socda magaalada Nairobi ayaa la aaminsan yahay midho dhalkoodu inuu noqon doono mid soo afjara maamulka magaalada Laascaanood gacanta ku hayay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, oo waxgaradka kasoo jeeda deegaamadaasi uu haatan gacanta ku hayo ee Laascaanood. Inkastoo ganacsatada iyo madax dhaqameedka Somaliland ay haatan wadahadalka iyo waanwaanta ku jiraan, aanay ahayn kuwa ay xidhiidh leeyihiin amase ka wada hadli karaan arrimaha siyaasadda, maadaama oo ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, balse waxa uu ku dadaalayaa inuu ku qanciyo wixii siyaasad ah in isaga loo daba fadhiisto oo aanay madax dhaqameedkan iyo ganacsatadani bari furin dadaalka iyo waxa uu isagu u aaminsan yahay halgankii loo soo maray magaalada Laascaanood in ay ka xorowdo Somaliland. Sidoo kale waxa uu si weyn uga soo horjeedaa maxaabiista in la sii daayo, oo waxa ay dadka reer Laascaanood qaybo ka mid aaminsan yihiin maxaabiista Somaliland in ay ka qaalisan yihiin kuwa iyaga laga hayo, maadaama oo ay sidaa tahayna ay ku beddeshaan Somaliland inay ogolaato Laascaanood inaanay ka mid ahayn ee maamul madax bannaan tahay. Shuruudda ugu weyne hortaalla maxaabiista dhinaca Firdhiye ayaa taas ah, iyadoo aan suurtagal ahayn wakhtiga xaadirka ah in laga wada hadlo amase lagu dul gorgortamo, iyadoo shuruuddu isbeddeshay, balse markii hore ahayd inaanay Somaliland weerar kusoo qaadin inay caddayso, taasi oo ay helaan reer Laascaanood damaanad cad oo muujinaysa in aan weerar dambe lagu soo qaadaynin. Intaa wixii ka horreeyana ay maxaabiista haysanayaan, balse haatan waxa ay ku xidhan tahay aqoonsi dhammaystiran oo ay Somaliland siiso magaalada Laascaanood. Balse siyaasadda qabow ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu cayaarayo ayaa tan iyo markii uu talada qabsaday dadaallo xooggan oo isdaba jooga oo daaha dabadiisa ka socda la waday, kuwaasi oo midhodhal sameeyey qaarkood, halka tallaabooyinka qaarkoodna aan wax natiijo ah laga gaadhin. In ay xubno muhiima amase saameyn ku leh magaalada Laascaanood oo ay ka mid tahay Fihiimo Quuje isu soo dhiibaan Somaliland, iyo in dadka reer Laascaanood ay magaalada Hargeysa usoo digo rogtaan oo halkaasi iskaga soo huleelaan ayaa qayb ka ah siyaasadda qabow ee ay cayaarayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo qaybo ka midii ay haatan midho dhaleen. Qaybo kale oo daaha dabadiisa ka socda oo ay ka mid yihiin kulamadan ka dhacaya magaalada Nairobi ayaa ah iyaguna kuwa la sugayo midho dhalkooda iyo inay wax ka bedelaan aragtida halkaasi taalla ee haatan lagu maamulayo. Tallaabooyinka aan Somaliland u wanaagsanayn ee fashilka lagala kulmayna waxaa ka mid ah soo dhoweynta shan qof oo kasoo goostay magaalada Laascaanood, halkaasina xildhibaana ka xisaabsanaa, balse Somaliland aanay u aqoonsanayn inay.